Puntlandna waxa ay ciidamo fara badan ku daadisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna magaaladaasi ku jirtay xaalad hubanti la-aana, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Boosaaso lagu dhex arkayo ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland oo gaadiidka iyo dadweynaha adeegsada wadooyinkaasi baaritaano ku sameynayo, xilli ay taagan tahay xiisadii u dhexeysay maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ta ee ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha hay'adda BSF ta. Magaalada Boosaaso waxaa ku wada sugan ciidamo ka amar qaata Puntland iyo ciidamada BSF ta oo ka carooday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay'adda BSF ta. Ciidamadan oo la dhigay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Boosaaso ayaa waxay saameyn ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha adeegsada wadooyinkaasi, inkastoo aysan jirin wadooyin ay xireen balse ay wadaan baaritaano. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ay ku raadinayaan xal ay kaga hortagi karaan inuu dagaal ka qarxo magaalada Boosaaso, balse waxaa weli jirin wadahadallo dhex maray saraakiisha ciidamada BSF ta iyo ciidamada maamulka Puntland.